Markaa walaalayaal, aragtidiisu waa nasri, dhalashadiisu waa nasri, xuskiisuna waa nasri.
Waxaa habeenkii xalay ahaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland lagu qabtay munaasabad lagu weyneynayo dhalashada Nebi Moxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid a culimada dalka, waxaana ay kaga warameen taariikhdii Nebi Moxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, iyo inay tahay maalintani maalin mudan in la weyneeyo.
Horta waxaan aynu isugu nimid, marka shay shay loo kala qaado, shay walba sidiisuu waajib u yahay. Maxabbada rasuulku waa waajib, waynu garannay. Tacdiiminta rasuulku waa waajib, salliga rasuulku waa waajib. Waxaan waajib hayn horta aynu u fadhinaa ma jirto. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salatu slam, marka manqabada rasuulka aynu in yar yar tilmaamo, kuntu awala annabiyiina fi lkhalqi wa aakhirahum fi lbacthi, buu nebigu yidhi. Xagga abuurka ambiyada kii ugu horreeyey saan ahay.
Marka la waayo indho arkay Nebi Moxamed, dagaalla lagu jiro, nasriga haddana waxaa la odhan jiray: hal fiikum man ra'aa rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam? War ma inagu jiraa mid arkay rasuulkii Ilaahay? Markaasaa la odhan jiray, dee saxaabiga oo hebel ahaa ayaa arkay rasuulkii Ilahay oo taabicigana arkay, war raayada noo qabo oo na horgal. Markaasaa nasriga Ilaahay siin jiray. Ummadihii innaga inaga horreeyeyna markay dagaalada gelayaan, reer Banu Israa'iil magaciisay nasriga, sida Suuratulbaqara Ilahay kaga warramayo, wa kaanuu min qablu yastaftixuuna falamaa jaahum ma carafuu kafaruu bih. Waxay ahaayeen kuwa nasriga ku dalbada magaca nebiga calayhi salaatu wasalaam oo yidhaha: Ilaahow, nebiga aakhiru zamankan kugu baranay, guushana sii. Ilaahayna guusha siin jiray. Markuu u yimid iyagoo garanayana way beeniyeen, waa reer Banu Israa'iil. Markaa walaalayaal, aragtidiisu waa nasri, dhalashadiisu waa nasri, xuskiisuna waa nasri.
Nebiga ku salliya walaal. Anigii Sheekh Axmed Yaasiin saaka waxaanu ka qayb galnay xafladdii mawliidka ee magaalada Boorama lagu qabanayay. Mar alliyaalo marka nebiga lasoo hadal qaado, hoolku guux buu isxidhay. Allaahumma salli wasallim wabaarik calayh ayaa la odhan, sala allahu wasalama calayh. Sheekh Cabdiraxmaan Diirshaa in badan nebiga maxabadiisa idinka sheekeeyo, wuu yaabayoo markaad laba qaban weydeen nebigii inuu sheegayo inuu geelo kale oo halkan geel ku haysan jiray iyo farasle iyo adhiile iyo lo-doon iyo nin Soomaali ahaayoo iska ganacsada ahaa inuu sheegayo iyo inuu nebigii sheegayo ayaad malaha yar kala garan oo bal nebiga ku salliya. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Nebiga maxabadiisa Ilaahay ha inagu arsaaqo.
In badan waxaan dhageenna ku soo dhacay inay daliishadaan xadiidkaa cidda diidan mawliidka. Waxaanu leenahay fahamka ayaa si kale idinka dhinac kale idinka maraya. Xadiidkuba asaga laftiisa ayaa xusaya oo caddaynaya inuu bannaan yahay mawliidku. Maxaa yeelay nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku qeexay kelmaddiisa ama ereyga wuxuu ku qeexay oo soo dhexgeliyey markuu bidcada sheegaya maa laysa minhu, waxaan bidcada ka mid ahayn, waxaan diinta ka mid ahayn, cafwan, waxaan diinta ka mid ahayn qofkii keena asaga ayaa lagu celinaya. Haye, mawliidku waxaa isweydiin leh, diinta ka mid ma yahay mise ma aha? Kama warrami doona caawa aayaadka badan ee adilada iyo axaadiista badan, culimadii baa nala joogta. Ereyadaan isdaba isdul taagi doona waa ereyada bidcadee. Mawliidku minhu maa minhu way diinta qayb ka mida waaye, laakiin diinta waxaan ka mid ahay ma aha.
Xaqiiqatan xafladahan noocan oo kalea qofku asagaa u baahan inuu ka soo qayb galo. Maxaa yeelay qofka muslimka ama qofka bini aadanka sidiisaba waxaa weeye caqligu waxa uu ku siyaadaa cilmiga ayuu ku siyaadaa caqligu, quluubtuna waxa ay ku siyaadaa oo ku noolaataa waxaa weeye waa maxabbada weeye. Maxabbadu waxay ku dhisan tahay waxaa weeye qofka dareenkiisa ayay ku dhisan tahay iyo shaygaa qofka uu hadal hayo hadba inta uu la eg tahay doonidda iyo wanaagga uu hayo. Waxay yidhaahdeen culummadii, qofku haddii uu shay jeclaado uu ama qeybka shaygaa uu jecel yahay akthara min dikrihi, haddii qofku shay jeclaado Id ilmar'u axabba shay-an akthara min dikrihi, qofkaas waxa uu jecel yahay sheegsheegiis ayuu badinayaa.
Oo qalbigaygu wuxuu ku dawoobayaa sheegsheegidda Nebi Maxamed iyo salligiisa sala allahu calayhi wasalam. Wa fiihi shifaa qalbii wa fiihi tamatuci. Xabiibka sheegsheegiddiisa sala allahu calayhi wasalam waxaa kale oo ku sugan raaxadaydaa ku sugan. Waxaan ku raaxaystaa buu nebiga sheegsheegiddiisa, nebiga qasiidadiisa sala allahu calayhi wasalam, ammaantiisa. Markaad maqasho qof kastoo mu'minowba waxaa lagaga baahan yahay oo waxa weeyaan arrin munaasaba ah, arrin lagama maarmaana ah, inaad nebiga sala allahu calayhi wasalam u hilowdo oo jeclaato. Yaa wada un ayaa fiican. Allah inagu sugo.
في قبري نعظم.
يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم.
في حب سيدنا محمد نور البدر الهدى متيم.
يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم.
قلبي يحن إلى محمد ما زال من وجده متيم.
يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم.
ما لحبيبي سوى محمد خير الرسل النبي، خير الرسول النبي المكرم.
يا رب صل على محمد، يا رب صل عليه.
نبينا الآمر الناهي فلا أحد أبر في قول لا منه ولا نعم. مولاي الصح دائما أبدا على حبيبك خير الخلق هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. مولاي الصل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق. يا أكرم الخلق ما لمن ألوذ به سواك عند
الواجب بدر بدا منك الأنوار. يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي. تقي الله تاج تلا القرآن حقا. يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي.
سلام الله عليك، سلام الله عليك، يا مصطفى سلامي عليك يا
ثقات الله ثامر كما قال ثقات. يا مصطفى سلامي عليك يا رسولي.
صلاة الله عليك، سلام الله عليك، يا مصطفى سلامي عليك يا
جلى الخيرات منه كما جاء القرآن. يا مصطفى.
Cabdulle Maxamed Cabbaas, wararka Horn Cable TV, Hargeysa.